Maxaad kala socotaa ka ganacsiga xubnaha bini'aadamka oo ay wadaan shabakadaha maafiyada ah? Warbixintan oo ay soo diyaarisay hay'adda u qaabilsan UN-ka ka hortagga dembiyada dalkeena Soomaaliya oo safka hore uga jira dadka loo sheegay in la siinayo shaqo fiican iyo mushaar ay fakhriga ugu baxayaan, kadibna la geeyey Bariga Dhexe, lana dilo, xubnahoodna lala baxo, kadibna la gato. Kaga bogo xogtan oo dhammaystiran akhristayaasheeda sharafta badan. Kadib qoraaseerar cadde ayaa warbixintiisa guud ku bilaabay: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, inaga oo dhammaanteena u wada taagan in aan bulshaweynta Soomaaliyeed la socodsiino wax walba oo dhibaato ku ah naftooda, maalkooda iyo cirdigoodaba, ayaan maanta qormadeeda uga hadlayaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacayay ee ku saabsan maafiyada caalamiga ah ee ka ganacsato xubnaha jirka bini'aadamka. Waxaan maanta idinla wadaagayaa warbixin ay soo saartay hay'adda Qaramada Midoobey ee UN-ka u qaabilsan dembiyada ka dhacaya caalamka. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan la socodsiinaynaa ugana digaynaa halista aadka u weyn ee ku gadaaman shirqoolada ay maleegayaan cadowga aan dhawaangalka ahayn ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka ganacsanayay xubnaha jirka bini'aadamka. Sidii la isaga jiri lahaa bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogtana loogu wacyigelin lahaa si aysan ugu dhicin shirqoolada ay maleegayaan maafiyada ka ganacsato xubnaha jirka bini'aadamka, islamarkaana aysan naftooda ku weynin. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idiin soo gudbinayaa xogta ay soo bandhigtay UN-ka qaybteeda u qaabilsan ka hortagga dembiyada. Warbixintana waxa ay ku bilaabatay sida tan. Hay'addani waxa ay hadalku ku bilaabaysaa digniin ku saabsan ka ganacsiga xubnaha jirka bini'aadamka sida kelyaha, beerka, wadnaha iyo dhammaan xubnaha jirka bini'aadamka inuu sare u kacay waddamada Bariga Dhexe. Ba kelyaha waxaa la kala siisanayaa 262,000 oo dollarka Maraykanka. Ta wadnaha waxaa la kala siisanayaa 119,000 oo dollarka Maraykanka. Ja beerka waxaa la kala siisanayaa 157,000 oo dollarka Maraykanka. Xa xubnaha kale ee jirkana mid weliba waxa ay ku xirnaan doontaa hadba inta uu suuqa ka joogo. Haddase waxaa la shaaciyey qiimaha xubnaha kor ku xusan ee ugu muhiimsan wakhtigan hadda ahna baahida aadkaa loo qabo, maafiyada jirka bini'aadamka ka ganacsatana ay suuqgeynayaan. Hay'adda ka hortagga dembiyada abaabulini waxa ay intaasi ku dartay in dad badani oo shaqo loo qaaday loona qaaday waddamada Bariga Dhexe welina ay ku maqan yihiin oo sidii u tageen aan weli raq iyo ruuxba laga haynin meel ay jaaniya ciriba dhigeen. Waxaa kaloo ay hay'adda ka hortagga dembiyada caalamiga u qaabilsan UN-ka hoosta ka xariiqaysaa in hay'adahaasi maafiyada ah ee ka socda Bariga Dhexe kana ganacsada xubnaha bini'aadanka ay dadka u ballanqaadayaan inay siinayaan shaqo ay ku heli doonaan lacag fiican oo ay noloshooda ku horumarin karaan. Hay'adahaasi waxay kaloo dadka ay qaadanayaan u fududaynayaan dukumentiyada ay ku safrayaan, dadka ay u qoranayaan shaqaalinimada beenta ah. Dhammaantiis iyaga ayaana bixinaya qarashka ay ku baxayaan dukumentiga. Waxay kaloo bixinayaan soona saarayaan fiisaha dalkugalka oo dhammaystiran. Hay'adda UN-ka u qaabilsan la socodka dembiyada ka dhaca caalamka waxay leedahay marka qofka shaqada loo qorayo la qaado lana geeyo Bariga Dhexe, shaqo ma jirto oo shaqadii been ayay ahayd. Sidaasi darteed isla markii lagu geey meeshii lagu waday waa lagu dilayaa. Markaasi ayaana xubnihii jirka bini'aadamka lagaala baxayaa, waxaana lagaala baxayaa wadnaha, beerka iyo kelyaha. Dhacdooyinkaasi dad badan ayaa sidaasi ku maqan oo eheladooda ay weli baadigoobayaan oo aysan haynin meel ay jiraan lana la'yahay weli. Waddamada ay aadka ugu shaqeeyaan maafiyadan ka ganacsato xubnaha jirka bini'aadamka waxaa ka mid ah Soomaaliya, Suudaan, Itoobiya iyo waddamo kale. Waxaa kaloo xubnahaasi loo iibgeeyaa waddamada Khaliijka oo ka kooban lix waddan iyo Ciraaq, Siiriya, Urdun iyo Falastiin. Sida xogta ay caddaynaysana xubnaha bini'aadamka oo ay maafiyadaasi iibgeynaysa meelaha ugu badan ee loo dhoofiyo waa Israa'iil, dalabka ugu badanna halkaasi ayuu ka yimaadaa. Tala soo jeedin ku socota dhammaan Soomaali weyn meel walba oo ay joogaan, qof walba oo warbixintaani dhegaystana waxaa mas'uuliyad ay ka saaran tahay inay uga digaan asxaabtooda, deriskooda, ehelkooda iyo dhammaan qof walba oo muslim ah, Soomaalina ah, si looga hortaga boobka iyo billiqada lagu hayo xubnaha bini'aadamka. Walaalayaal, deegaanada Soomaalida ee degta aad ayay ugu badan yihiin dadka la sirayo oo beenta loo sheegayo, xubnaha jirkoodana la iibsanayo. Si markaan ugu wada badbaadno uguna hortagno shabakadahan abaabulan ee maafiyada ah, waa inaan dadkeena ka wacyigelinaa shirqoolada socda ee aadka u foosha xun. Qof walba oo ay fariintaani soo gaartana waxaan ka codsanaynaa in ay sii faafiyaan si fariintaani ay u gaarto qof walba oo aan xog ogaal ahayn. Akhristayaal iyo dhegaystayaal, waan idin mahad celinayaa dhammaantiina. Warbixin ay heshay shabakadda Sirta Media oo la filaya inuu dhowaan soo saaro guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan kulug lahaanshiyaha ciidamada Eritrea ee dagaalkii ka dhacay Tigreega ayaa lagu dhex xusay in ciidamo Soomaali ah ay ka mid ahaayeen ciidamadii ka dagaalamay gobolkaasi. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa lagu xusay inuu ergeyga gaarka ah ee xuquuqul insaanka helay macluumaad muujinaya in askarta Soomaalida laga soo waday xeryihii tababarka ay ku qaadanayeen oo ku yaala Eritrea, islamarkaana la geeyey goobaha dagaalka ee Tigreega. Warbixinta oo ka kooban ilaa iyo 17 bog oo laga soo bandhigay qaybtan yar ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamadaasi markii ay ka soo gudbayeen xuduudda Itoobiya iyo Eritrea ay wehelinayeen ciidamo kale oo ka tirsan kuwa militariga Eritrea. Marka laga soo tago wararka sheegaya kulug lahaanshiyaha ciidamada Eritrea dagaalka Tigreega, wakiilka gaarka ayaa waxa uu sidoo kale helay macluumaad iyo warbixinno sheegaya in askarta Soomaalida laga raray xiradii tababarka militariga ee Eritrea lana geeyey jiidda hore ee Tigreega, halkaasoo ay ku wehelinayeen.
ciidamada Eritrea markii ay ka gudbayeen sohdinta Itoobiya, ayaa lagu yidhi warbixinta. Waxay si gaara warbixinta u xustay in ciidamada Soomaaliya ee tababarka loo geeyay Eritrea lagu arkay agagaarka magaalada lagu magacaabo Aksum ee gobolka Tigreega, taasoo ka mid ah magaalooyinka ay sida weyn ugu dagaalameen ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreega. Sidoo kale waxaa ixtiraam mudan in ciidamada Soomaalida ah ay joogeen agagaarka magaalada Aksum, ayaa sidoo kale lagu yidhi warbixinta. Warbixinta ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay beenisay ka qayb qaadashada askarta Soomaalida ee dagaalada Tigreega, iyadoo guddi ka socda baarlamaanka Soomaaliya ay ka dalbadeen madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sharaxaad ku saabsan halka ay ku dambeeyeen ciidamadii Soomaaliya ee loo diray dalka Eritrea. Warbixintan oo qaybtaas yar laga soo bandhigay islamarkaasna aan wadanin caddeemo la isku halayn karo ayaa lagu sheegay in ergeyga gaarka ah lagu wargeliyey in guddiga arrimaha dibadda iyo difaaca baarlamaanka ay u yeereen madaxda dowladda si ay ugu diraan Casmara wafdi xaqiiqa raadis ah si baaritaan loogu sameeyo. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli waalidiinta askarta dowladda Soomaaliya ee geysa dalka Eritrea ay ku jiraan xaalad murugo ah, iyadoo inta badan askartaasi lagu haynin nolol iyo geeri, waxayna waalidiinta muddooyinkii dambe dhigayeen banaanbaxyo ay ku dalbanayaan in meel lagu sheegay ilmahooda. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan weli si cad uga hadlin ciidamada Soomaaliya ee tababarka loo qaaday ee aan weli nolol iyo geeri lagu haynin, waxaana xusid mudan in marka ciidamadaasi la geeyey Eritrea uu madaxweyne Farmaajo ugu tagay xeryihii lagu xareeyey. Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay in aan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsApp-ka shaashadda kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa Sirta Media, sida bulshada ay ugu heelan tahay oo nin walba fikirkiisa uu soo gudbisanayo iyo ra'yigiisa, ma garatay? Waa idin salaamayaa. Waxaana sii salaamayaa inta Sirta Media ku xiran, shacabka ku xiranna waa salaamaya, ma garat? Waxaa idin leeyahay, doorasho walboo la galo, qof walba codka wuxuu kasoo qaataa dadkiisa. Annaga ma dooranayno Galmudug iyo Banaadir iyo Hirshabeelle, ma dooranayno ninaa xaquuqdeena noo soo dhicinaynin. Waxaan rabaa Galmudug Mareexaan basaa Daarood ka tega, asi keliyaa ka degan, mana la qaadin Elitareey iyo Etoobiya looma qaadin, Dir iyo Madhibaan iyo Hawiyaa la qaaday. Ciidamada waa la soconaa, intii Hawiye ah oo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo laga keenay iyo Dir iyo waxaa la qaaday Dirta oo degto Galmudug, iyo waxaa la qaaday Madhibaanta degto Galmudug iyo Hawiyo, wax kale lama qaadin. Jubbaland iyo Puntlandna maba ku darsato dowladdan, ciidankeeda waa u gaara, ma garad? Marka waxa loo qaaday Elitareey Etoobiya oo lagu dhameynayo waa dadkaas. Kow, Banaadirna Hawiyaa laga qaaday, Hirshabeellena Hawiyaa laga qaaday, cid kale lama qaadin. Marka annaga musharaxiin walaa baarlamaanka codkeena ma siinayno ilaa dadkeena Elitareey lagu dhameeyey ay kasoo jawaabaan, ee culummada kacdo, musharaxiinta kacdo, ee maaragtay labada aqal ay kacaan. Yaa waxaa mahad u celinaya Ilaahay weyno waaxid ka sokowne Cabdi Xaashi oo ka danqado oo ka hadlay, intii kaloo matalaysa waa joogtay, wax hadla waa la waayay, ma garad? Dadkaasaa cod naga rabo, cod ma siinayno. Shicibka haddaan nahay, ninaan noo hadlaynin cod ma siinayno, nimaan noo danqanayno cod ma siinayno. Dhalinyarta masaakiinta ah Gaalkacyo laga banaan baxay, Dhuusamareeb waa laga banaan baxay, Cadaado waa laga banaan baxay, Hirshabeel waa laga banaan baxay, Banaadir waa laga banaan baxay. Hooyooyinka ilmahooda maqan yihiin oo caawa nolol iyo geeri waxay ku sugan yihiin ee ogeyn oo la dilaayo waa Hawiyo iyo Dir iyo maaragtay Raxaweyn, cid kale maaha, hal Daarood kuma jiro, ma fahanta? Farmaajone dadkiisa waxay dhaheen waxaan kuugu codaynaynaa inaad wax aanan lahayn oo xoog ah yaa oo xaqeena ahayn aad noo soo dhicisid, yaa xaq ay lahayn ay raadinayaan. Marka waxaa la yidhi codkuma siinayn Farmaajo haddaad xaaraan noo siinin, annagana xaqeena yaa naga maqan. Sad bursiyo Mareexaan raadinaa oo le Farmaajow codkuma siinayna sadbursi haddaada qabiilada kale naga siinin. Yaa Cadaadee sadbursi ku rabaan oo waxay leeyihin annagaa degan Dhuusamareeb. War waxa waaye waxayna lahayn oo dhan ay sheeganooyaan, Farmaajan raaliga ugu yahay. Yaa Hawiyaha iyo Dirta iyo Raxaweenka maxaa qalbiga ka qaaday, ima Dhibaanta iyo maxaa qalbiga ka qaaday? War nin ha dooranina aan dhiiggiina iyo dhalinyaradiina aan ka fakarayn. Mideeda kale, dhalinyarta Gada ku dagaalamaysa waa ayagana dadka aan soo sheegale waay, heeb kale maaha, Daarood maaha. Gada ku dagaalamaya, Gada wax ka jira male, Kenyaatiya loogu talagalay. Kuwa ma aragtay la dagaalamaya, ma aragtay Dadkan maaragtay wadaad isku sheega ah waa garanaysiin, kuwa wadaadada isku sheegaya afka soo duubtay, dadka maaragtay looga dhigay isbaaro camal oo maaragtay biyo kale laysaga moosayo waa Hawiyo. War maxaa idinkii wixii dhib oo dhan lagu moosaa? Mareexaanna ay gabdhihiina ku xoogayaan Xamar, ee ku tamashlaynayaan, ee ku guursanayaan. War guur male, Mareexaan ha guursanina, guurkood haba eh kuwa guursadaaba ka shalaayay. Ha guursanina, wax la guursada mee ilka yarta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Annaga maxaa lahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo Hebelow Guuleed, ma naqaan waxa meelaha isoo sharxaaye, kulligood waxaa ugu fadhinaa iyo ninkan maaragtay Roob la dhahay intana matasho dhan duqa magaalada, balaayadan sawirada laga wada duubo, casharka oo laga hayo, filmaadka laga hayo ayagoo qaaqaawan kulligood. Annaga wixii Hawii matalahay waxaa rabnaa cod ma siinayna haddayna xaqayna noo diririn oo noo dhicinin. Maxaa Daaroodkaba ninkooda aan waxba u qabanaynin cod ma siinayn? Maxaa idinka noqotay? Qofaan cod maaragtay ha siinina aan dhalinyartiini jawaab ka keenin. Adduunyada Qaramada Midoob dhanaa og dhalinyarta meesha lagu baabi'iyey inay reer Muqdisho iyo reer Galgaduud iyo Galmudug ay yihiin iyo Hirshabeelle. Maxaa idinka khaldan? Haddaa cadaalad haysatiine, annaga musharax ama baarlamaan ma siinayna, ama reer wasaare kama dhiganayna, ama madaxweyne kama dhiganayn, ama baarlamaan ma siinayna cod nimaan xaqeena noo diririn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.